Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idii hayso idaacadda Kulmiye.
Dowladda Maraykanka oo wada dadaalo lagu ballaarinayo cunaqabataynta la saaray shakhsiyaadkii ka dambeeyey dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo wada qorsho laysaga horkeenayo madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF.
Banaanbax lagu dalbanaya in magaalada Garbahaarey aan laga wareejin doorashada golaha shacabka oo maantay ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolka Gedo.
Dowladda Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeesata heshiis ay galeen Taiwan iyo Somaliland.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo madax ka tirsan Midowda Afrika oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo amniga doorashooyinka Soomaaliya.
Ergo ka kala socota dalalka Ruushka iyo Yukrein oo lagu wado inay goordhow kulan ku yeeshaan xadka Belaruus.
Iyo gurmad loo sameynaya dad dul saaran doon ku gubanaysa bartamaha Koongada Dimuqraadiga ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 28-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wadajira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Xukuumadda Washington ayaa wada dadaal ay ku ballaarinayso cunqabateyntii ay saartay shakhsiyaad Soomaali ah oo la aaminsan yahay inay sabab u ahaayeen dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, waxay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka ay bilowday dadaallo ay ku xoojinayso saameynta ay ku yeelan karto amaba cunaqabateynta la saaray shakhsiyaad Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin dib u dhaca doorashada Soomaaliya, iyadoo ay isa soo tarayaan walaaca laga qabo saameynta ay dadkaasi ku yeelan karto cunaqabateynta lagu soo rogay. Maraykanka ayaa wada dadaalkiisa isagoo la hadlay dhowr dowladood oo Maraykanka ku aragti ah, kuwaasoo daneeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ka dalbaday in ay iyagana dhankooda ay ku soo rogaan cunaqabateyn dhinaca socdaalka ah hogaamiyaasha Soomaalida ee lagu eedeeyey in doorashooyinka Soomaaliya dib u dhigeen. Dalalkaasi waxaa ka mid a Jabuuti, Itoobiya, Talyaaniga, Norway, Kenya, Qatar, Sweden, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Uganda iyo Britain. Waxaayna ay wadaan sidii ay ugu biiri lahaayeen cunaqabateynta dhinaca socdaalka ama fiisayaasha ah oo Maraykanka kusoo rogay qaar ka mid a hogaamiyaasha Soomaalida, kuwaasoo aan ilaa wakhtigan la shaacin magacyadooda. Ku dhowaad ilaa 60 qof oo ay ku jiraan hogaamiyaal siyaasiyiin ah iyo qoysaskooda, sidoo kalena ay qayb ka yihiin saraakiil ciidan, ayaa la sheegay in uu saameyn ku yeelan karto arrintan.
Odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa wada qorshe la isugu keenaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF Siciid Xasan Faarax. Wariyaha KNN ee Puntland ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo toddobaada ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta la filayaa inuu agaasimihii uu xilka ka qaaday ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ay ku wada kulmaan goordhow magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, kadib tan iyo markii dagaalkii ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo aanay weli wada kulmin madaxweynaha Puntland. Kulankan ayaa sida la qorsheeyey ka dhacaya madaxtooyada, waana mid ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay warbaahintu dabajoog ka tahay. Isaragga labada dhinac ee madaxweynaha iyo agaasimihii hay-adda BSF ayaa ka mid ah waxyaabihii ay isku afkarteen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo simada dhaqanka gobolka Bari oo dhowaan iyagana ku kulmay madaxtooyada magaalada Boosaaso, kadib markii uu halkaasi madaxweynuhu kulamo kula qaatay simada dhaqanka ee gobolka Bari. Kulankan oo ka dhacaya madaxtooyada magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inay albaabadu u xiran yihiin, wuxuuna noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay ku kulmaan madaxweyne Deni iyo agaasimihii BSF ee uu xilka ka qaaday madaxweynuhu, islamarkaasina diiday inuu xilkaasi wareejiyo. Ugu dambeyntiina sababay dagaal gacan ka hadal ah oo kumanaan shacab ay kaga barakacaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona kulanka madaxweynaha iyo weliba agaasimihii hore ee hay-adda BSF ee markaasi weli xilkaasi sii haya tan iyo markii uu madaxweynuhu xilka ka qaaday sanadkii hore bishii 11aad 24-keedii. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Iyadoo ay isa soo tarayaan wararka tilmaamaya in maamulka Jubbaland ay wadaan dadaal la doonayo in magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo looga wareejiyo doorashada 16 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta degmooyin ka tirsan gobolkaasi waxaa ka dhacay banaanbax arrintaasi looga soo horjeedo. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya.
Boqolaal qof ayaa maanta dibadbaxyo isugu soo baxay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo ka soo horjeeday sababta maamulka Jubbaland uusan weli doorasho uga qaban xarunta gobolkaas ee Garbaharey. Degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ayuu ka dhacay banaanbaxa lagu dalbanayay in la qabto doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey, waxaana dadkii dhigaya banaanbaxa ay sheegeen in Gedo iyo Garbaharey ay tahay nabad, doorashadana la qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayay ka codsadeen inuu tago gobolka, goobjoogna uu ka ahaado bilowga doorashada Garbaharey ka dhacaysa. Warbaahinta ayay la hadleen qaarkood dadkii isugu soo baxay degmada Beled Xaawo.
Kuraastii Garbahaarey wax iyo sanaadiiqdii deg deg lagu keena meesha aan sugaynay oo annagu aanaan muran ku jirine weliganaba aan diyaar u ahayn in la keeno oo 1 17 Sebtembar lagu xusay, waxaa dhacday haddeer inuu yidhi waxaan ku celinayaa guddi. Haddaan nahay reer gobol Gedo, arrintaasu arrin aan ogolnahay oon raalli ka nahay ma ah. Waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shalay warkiisii ahaa hadduu leeyahay been baan sheegaayay inuu Soomaaliya u caddeeyo oo uu yidhaahdo shalay been baan sheegay, maanta saasaa laga rabaa inuu caddaysto warkiisa. Haddii kale waxaan rabnaa maalmaha in la keeno sanaadiiqda gobolka Garbahaarey. Qof walba xor buu u yahay qofkiisa, xildhibaankiisa.
Gedo waa nabad, Garbaharey waa nabad. Awal baadna go'aamiseen in deegaan doorashada gobollada laga dhigayo Garbaharey ay ka mid noqoto. Garbaharey waa nabad, waana aragtaa. Ilmow doorashada ka qabo, waxa Jubbaland uga maarmin u yeer, Gedo waaba kuu joogaan, waxa qaranka ugu maarmin u yeer. Waxaan kaa rabnaa in aad suurtageliso ballantii aad qaadoo horay u qaaday.
Waxaan maanta isugu soo baxnay waxaa waaye barnaamijkaas inuu hergalo. Waxaan rabna waxaa weeye gobolka Gedo waa nabad wey, waxaa weeye degmada Garbaharey waa nabad wey. Gobolka Gedo doorashada waa lagu qaban karaa. Ciddan tiri doorasho laguma qaban karo waa cid iska dhuustay waay, dhuuso waay. In gobolka doorashada lagu qabto 16-ka kursi in gobolka Garbaharey lagu qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa goor sii horreysa sheegay in degmada Garbaharey aysan ka dhici karin doorashada kuraasta taala, waxa uuna ku sababeeyey in guud ahaanba gobolkaas uusan ahayn mid amnigiisa laysku halleyn karo. Gobolka Gedo oo dhaca xaduud beenaadka dalka uu la wadaaga Kenya iyo Itoobiya waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana xusid mudan in gobolkaasi uusan ka talin maamulka uu hoos taga ee Jubbaland. Kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland waxa ay 16 ka mid ah ay yaalaan degmada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo, mana muuqato weli saasaan doorasho oo gobolkaasi ka dhici karta. Sababihii keenay inay dhaafto wakhtigii loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose ayaa waxaa la sheegay inay ka mid tahay culayska Jubbaland ka haysta gobolka Gedo, xilli uu weli jiro walaac ku aadan in la gaaro 15-ka Maaj iyadoo aan la xalin dhibaatada maamulkaasi ka haysataa deegaan doorashadiisa labaad oo ah magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey.
Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxauu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika, Danjire Bankole Adeoye. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika, iyadoo wasiirka gaashaandhigga uu uga mahadceliyey wafdiga dadaalkoodii la xiriiray sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka iyo xasiloonida dalka. Wafdigan shalay soo gaaray caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa horay kulamo ula soo qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dowladda Soomaaliya waxay ka soo horjeesatay heshiis ay Taiwan la sheegay inay la gashay xukuumadda Somaliland. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Cawaale Cali Kilani, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, ayaa cambaareeyey wadahadallada u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, kuwaasoo iskood ugu dhawaaqay inay yihiin dalal madax bannaan.
Maamulka Taiwan oo isagu sida uu sheegay ka go'ay dalka Shiinaha isla markaasna aan haysan aqoonsi caalamiya ayaa bilihii u dambeeyey wuxuu wadahadallo la yeeshay xukuumadda Somaliland. Ambasador Cawaale ayaa sheegay in Taiwan ay isku dayeyso in xafiis wakiila ka furato gudaha Somaliland, isagoo taasina ku tilmaamay xadgudub ka dhanaa madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan cambaareynayaa qaabka Taiwan ula dhaqanto Somaliland. Waxaan mar walba ilaali doonaa madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada dhuleed, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha. Safiirka ayaa sheegay in sidoo kale uu jiro heshiis khayraada oo dhex maray labada dhinac Somaliland iyo Taiwan. Heshiiskaas ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid waxba kuma jiraan ah, sidoo kalena aan lagu metelin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa intaa ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya Taiwan ay u aqoonsan tahay gobol ka mid ah dalka Shiinaha, isla markaasna aysan farigeli karin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Labadii sane ee u dambeeyay Taiwan iyo Somaliland ayaa samaystay xiriir ay ku tilmaameen inuu yahay mid u dhexeeya laba dal. Labadan dhinac ayaan ilaa iyo hadda haysan ictiraaf caalamiya, waxa ayna sheegaan inay yihiin dalal madax bannaan.
Waryaheena Hanad aaday u mahadsan yahay. Waxaa idinka saxaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Shiinaha waxaa lagu magacaabaa Cawaale Cali Kulane.
Halka warkaas duhurnimo aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanaya.
Wakiilo ka socda dalka Ukraine ayaa taga magaalo ku taala xadka Belaruus, halkaasoo qorshuhu yahay inay kula kulmaan wakiilo kale oo ka socda waddanka Ruushka. Wararku waxay sheegayaan in wakiilada ka socda dalka Ukraine iyo Ruushka ay yeelanaya wadahadallada nabadeed ee hadda ku wada sugan yihiin halkii loo qorsheeyay in kulankooda uu ka dhaco. Si gaar ah ergada labada dal ayaa uga arrinsan doona sida xal looga gaari lahaa dagaalka maalintii shanaad gale ee ka socda waddanka Ukraine. Dowladda Belaruus ayaa shalay ku dhawaaqday inay qabanayso wadahadallada nabadeed si colaadda loo dhammeeyo. Ajandaha ugu weyn ee kulankan ayaa ah in xabadda la joojiyo, ciidamada Ruushkana ay dib xarumahooda ugu laabtaan ama ay xuduudda dalka Ruushka dib ugu laabtaan, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan ergada Ukraine matalaysa. Xukuumadda Ukraine oo hore u diidaneed inay wadahadalkan Belaruus lagu qabto ayaa markii dambe ogolaatay. Dhanka kale, waxaa maanta degan xaaladda caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef kadib 4 cisho oo dagaal uu ka socday, waxaana dowladdu ay sheegtay in bandowgii laga qaaday caasimadda. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ku dhowaad 400 oo ruux oo rayid ah ay ku geeriyoodeen dagaaladii waddankaasi ka socday.
Ugu dambeyntiina, kooxaha gurmadka degdega ah ee dalka Koongada Dimuqraadiga ayaa baadigoobaya oo baadigoob ugu jira dad la aaminsan yahay inay saaran yihiin doon ku gubanaysa webi ku yaala bartamaha dalkaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Koongada Dimuqraadiga ayaa sheegay in ciidamada iyo kooxaha samata bixintu ku guulaysteen inay doonta ka soo saaraan 11 ruux oo dhaawacyo kala duwan qaba iyo meydka hal qof. Ku dhawaad 70 kale ayaa la aaminsan yahay inay saaran yihiin doonta oo ku safraysay markii dabku qabsaday webi ku yaala meel u dhow magaalada caasimadda ee Kinshasa.
Warkii waa naga intaa, saaxiibayaal.